Waxaan jeclaan lahaa runtii maanta inaan ka hadlo hadal shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbi, gudoomiyaha gobolka Awdal, Master Ramaax, isagoo madaxtooyada jooga uu eedeymo soo mariyey hawada. Taasi runtii waxay tusaysay shacbiga Somaliland dulqaadyarida xukuumadda garwadeenka iyo madaxweyne Siilaanyo iyo salfadeedka ay xukuumaddaasi caan ku tahay, inuu Master Ramaax isagoo marti ah oo madaxtooyadii dhex jooga uu sugi kari waayo intuu xafiiskiisa imanayo. Runtii dulqaadyari iyo salfadeed xukuumaddani ku caanbaxday bay dee u turjumaysa shacbiga Somaliland. Marlabaad waxaan odhan lahaa guddoomiye Ramaax waa hasha geela cunta ee haddana cabaada. Wuxuu hilmaansan yahay guddoomiye Ramaax inuu yahay mas-uul qaran, mas-uul gobol, tilmaan iyo dhaliilla una waayeynin. Ugu horreyn waxaan ka raali gelinayaa shacbiga xariirtaa ee gobtaa ee ku dhaqan degmada Baki ee gobolka Awdal hadalkii meelka dhaca ahaa ee deelqaafka ahaa ee aan loo meeldayin ee uu badhasaabka gobolka Awdal hawada u soo mariyey ee uu yidhi martisoor male dadka ku dhaqan degmada Baki, anaa qadadeeda iska bixiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan xaal uga siinayaa dadka ku dhaqan degmada Baki hadalkaa meelka dhaca ee aan qaban. Waxaan leeyahay guddoomiye Ramaax, halkani waa halkaad Shiinaha usoo kiraysateen si aad dhaqaalo uga heshaan adiyo xukuumadda aad ka tirsan tahayba. Marka maaha meel qado loo soo qaato degmada Baki. Waxaa kaloo leeyahay Ramaax, malaha waanad ogeyne, degmada Baki waa degmada ugu barwaaqada badan Somaliland. Waxay leedahay degmada Baki dhulbeereedka ugu khayraadka badan Somaliland, waxay leedahay macdanaha ugu badan Somaliland. Waa degmada ay ku yaalaan buuraha ugu qaalisan ee macdanta ugu badan ee Somaliland ilaa imika inta loogayahay ay ku duugan tahay. Waa degmada ay ku taalla buurta caanka noqotay ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay usoo kiraysatay shirkadaha waaweyn ee Shiinaha ee Siimoodi. Waa degmo leh dhulbeereedyo aad iyo aad u ballaaran, waa degmo leh durduro aan gurin gu iyo jiilaal. Markaa guddoomiye Ramaax hadalkaasi uuna u meeldayin ee uu ku duray degmada Baki waan ka raaligelinayna, xaalna waan ka siinanaa. Waxaana weeyaan meelkadhicii labaad ee intaa uu gobolka ka yahay badhasaabka oo aan sanad gaadhayn uu degmada Baki u marayo hawada. Waxaa tan ka horreeyey hadalkan ka cuslaa, ka naxdin iyo dhiilaba badnaa, kana dhibaato badnaa oo uu guddoomiye Ramaax u soo jeediyey dadweynaha ku dhaqan degmada Baki oo ahaa inay tahay saldhig argagixiso degmada Baki. Taasina waxaan leenahay tii oo taagan oo nabadgelyadii gobolka uu isagu ka yahay mas-uulka uu nabadgelyo darro usoo jiidayo. Malaha badhasaab Ramaax waxaan ku tilmaami lahaa ninkii Juxa ee geedka laantii isagu uu saarnaa gudinta ku goynayay. Gobolkan malaha ma oga isagu inuu ka yahay badhasaab. Waxaa kaloo leeyahay guddoomiye Ramaax, saaxiib, haddaad dhaliisha iyo tilmaanta diidayso oo aad saa uga cabaadayso, xilka qaranka bannee, markaasaad nabadgeliye. Intaad se xilka qaranka hayso tusmayn iyo tilmaan naga waayi maysid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Haddaan usoo daadego hadalkuu shalay Barasaab Ramaax ka lahaa warbaahinta, Barasaab Ramaax muddada uu gobolka joogay sanadka ka yar musuq maasuq baahsan buu runtii kula kacay gobolka Awdal. Waxaana la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Haddaan wax ka iftiimiyo musuq maasuqyadii ballaadhnaa ee Barasaab Ramaax kula kacay gobolka Awdal intuu barasaabka ka ahaa, in yaroo hoga tusaaleynan aan ka soo qaato, waxaa ka mid ahayd muddadii barasaabka gobolka yimiday, Barasaab Ramaax wuxuu maayarkii maayarkan ka horreeyey uu siiyey gaadhi Land Cruiser. Markuu gaadhigii maayarkii siiyey, markuu maayar gaadhi aan GT ahayn oo lambarkiisu caddaan yahay, gaadhigii markuu maayarkii ka dhaadhacay xilka, maayarkii kaluu siiyey. Maayarkii kalu markaa ku yidhi waa inaad bixisaa qadar lacageed oo dhan 18,000 oo dollar oo gaadhigan lacagtiisu tahay. Maayarka xilligaa uu gaadhiga ku wareejiyena waxay ahayd muddaan ka badnayn 5 bilood ka hor. Dadka baabuurta yaqaana ay aad iyo aad bay u garan doonaan in lambarka gaadhigaasi wuxuu ahaa 55,000, wuxuuna ka siiyey 18,000 oo dollar. Waqtigaasina lambarkaasi lambar lasoo dhaafay buu ahaa. Somalilandna waa laga wada dharagsan yahay Land Cruiser 18,000 oo dollar la siiyay inaanu jirin oo baaliya oo sakana weliba. Taasina waxaa laga saaray lacagtaasi qasnadii dowladda hoose oo aan runtii qorshaha ugu jirin miisaaniyad sanadeedkii 2015-ka. Barsaab Ramax gaadhiga meel alla meel ka keenay lama garanaynin, ma lahayn buuggii gaadhigaasi la kala wareejinta lama samayn. Wuxuu ku khasbay maayarka gaadhigaasi inuu 18,000 oo dollar qasnada dowladda uga saaro. Lacagtiina Barsaab Ramax saasuu ku qaatay. Gaadhiga Land Cruiser 18,000 oo dollar la siinayo, 55 lambarkiisu yahayna Somaliland meesha laga siiyo waxaan u dayn doonaa shacbiga. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadanayaa gaadhi shaawala oo iskarogadan camuudda ku gurta, iskarogooyinka cagaftan iskarogooyinka ku gurta camuudda oo uu dowladda hoose Barsaab Ramax keenay muddo dhoweyd.
Markuu keenayay Barasaab Ramaax iskarogada, wuxuu sheegay golaha deegaanka iyo maayarkaba inay tahay deeq uga timiday madaxtooyada Somaliland. Runtii deeqdaasi ay dowladda hoose la wareegtay ee uu madaxtooyada uga timiday ee Barasaab Ramaax uu u sheegay, muddo yar kabacdi wuxuu haddana u sheegay inuu lacagtaasi la leeyahay oo deyn ay tahay oo uu ka soo qaaday macrad ku yaalla Hargeysa. Gaariga dowladda hoose ay u baahnayd ma ahayn shaawal ee wuxuu ahaa kaatarabilartan cagaftan cirfiyadda aynu naqaano ee xagga dambena cidyaha kule, xagga horena wax ku qaada ee weyn ee culus. Maalin dhaweydoo la dhisayay gurigii martida ee Boorama way ku jabtay bahasha cagaftaasi. Qiimaha lacagta uu Barasaab Ramaax soo siiyeyna waxay ahayd lacag kor dhaafaysa 51,000 oo dollar. Qiimaheega saxda Hargeysa bahashaasi ay ku taallayna markaanu la xidhiidhnay macradada Hargeysa ku yaalla, waxaana loo sheegay 31,000 oo dollar. 20,000 ee dollarna ee halkuu mariyey Barasaab Ramaax isagaa sheegi doona. Waxaa kaloon jeclaan lahaa inaan ka hadlo oo aan u sheego shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal, barasaabkan Barasaab Ramaax wuxuu hore barasaab uga soo noqday saddex gobol: barasaabkii gobolka Saaxil, barasaabkii gobolka Sanaag, iminkana barasaabka gobolka Awdal. Waa barasaab tahriiba oo kasoo tahriibay bari. Waxay reer Ceerigaa bay yidhahdeen hadal dhaxalgala maalintii Barasaab Ramaax laga soo bedelayay gobolka Sanaag. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, Ilaahay baanu kugu dhaarinaye, ummad islaama kana hawgeynin." Madaxweynihii Somaliland inagu inoo keenay Barasaab Ramaax, malaha islaam ah dad ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaa kaloon Barasaab Ramaax leeyahay, ma tihid qof madax bannaan, waxaa tahay nin mas-uula. Dhaliisha dhabarkaygii dulqaadkaygii yeelo. Waynay noo bilaabantay. Iminka wixii ka dambeeyana tooshka waa lagu daba qaadanayaa, lagagana hari maayo. Intaad xilka qaranka haysana tallaabo kastood qaado shacabkaan u soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin bahdiina warbaahinta.